بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku wuxuu ku saabsan yahay masaajidda iyo fadliga ay leeyihiin. Masaajiddu waxa weeyaan waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto, salaadaha lagu tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala masaajidda Ilaahay waxa camira kuwa Ilaahay ee maalinta qiyaame rumeeyey. Rabbi baa loo idaafeeyey. Masjidullah waa masaajidkii Ilaahay, ama beytullah waa beytkii Ilaahay. Waxa kale oo dhan dad baa sheegta, laakiin masaajidka waxa weeyaan waa beytullah, waa gurigii Ilaahay. Saa darteed fadli fara badan buu leeyahay. Cibaadada lagu qabto iyo salaada lagu tukadaana fadli fara badan bay leedahay. Dhismaha la dhisaa fadli fara badan bay leedahay. Iyadoo laga shaqeeyaa fadli fara badan bay leedahay. Waxyaalaha ummaddeenna lagu gaar yeelay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arlada dhammaanteed uga dhigay dahaaro iyo masaajid uga dhigay. Meel kastoo ay salaadda ku soo haleeshana la faray markaa inay ku tukadaan. Qaala Abu Dar: qultu, waxaan idhi buuhi, yaa rasuula Allah, ayu lmasjid wudica fi lardi awalan? Masaajidkii u horreeyey arlada laga dhisay keebuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: almasjid alxaraam buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaajidka xurmada leh. Qultu, waxaan ku idhi: uma ayu, yaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi: uma almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa ku xigay. Qultu, waxaan ku idhi: kam baynahumaa, intee u dhexaysay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: 40 sana, 40 sannadood baa u dhexaysay. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: aynamaa adrakat salaah fasalli fa huwa masjidun. Meel kastoo salaadda kugu soo haleesho ku tuko, maxaa yeelay halkaasaa masaajidee. Fii riwaayatina waxayd: kulluhaa masjidun, dhammaantood waa masaajid. Rawaahu ljamaaca. Marka ummatu Muxamed waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka u siiyey bay ka mid tahay arladoo dhan in masaajid lainooga dhigay, oo meel alla meeshay aynu ku soo gaadhno inaynu ku tukanayno, daahirna ay tahay, oo aynu kuna dahaaro qaadanayno kuna tukanayno, oo arladoo dhammina ay nadiif tahay, wixii de markaa aan nijaasa ka muuqanin. Haddaba fadliga ay leeyihiin masaajidda Ilaahay oo la dhiso. Can Cuthmaan radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yihi: man banaa lilaahi masjidan yabtaqii bihi wajha Allahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Muttafaqun caleyh. Ninka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wejigiisa isagoo doonaya, Ilaahay beyt buu uga dhisayaa, jannada uga dhisaya. Sidaa darteed baa masaajidda la doonayaa in Ilaahay dartii loo dhiso, oo aanu qofku qarad kale iyo ujeeddo kale aanu u dhisin, magacaad ku heshid iyo haddii la yidhahdo adduunyo kale aad ku heshid inaanu u dhisina, Ilaahay dartii uu u dhiso iyo in lagu cibaadaysto. Mar hadduu sidaa u dhiso, guri baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jannada uga dhisaya. Sidaa darteed baa dadka xoolaha haysta waxaa la doonaya inta ay nool yihiin ee xoolahooda aan lagu kala tegin inuu ku dadaalo sidii uu masaajid uga dhisi lahaa. Marka masaajidka la gelayo aadaab baa lagu gelaya, marka laga baxayana aadaab baa lagaga baxaya. Macnaha ducaa lagu gelaya, ducana waa lagaga baxaya. Waxaa la sunneeyey qofku markuu masaajidka gelaya an yaquulu, inuu yidhaha: acuudu billaah, acuudu billahi alcadiimi biwajhi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahayow dembiyadayda dhaaf, albaabada raxmaddaadana ii fur. Waa markuu galaya masaajidka, markuu shaydaankii Ilaahay ka magan galay. Wa idaa araada alkhuruuj, markuu doono inuu ka baxana, marka hore lugta midig buu horraysiinayey markuu galayay, iminkana lugta bidix buu horraysiinayaa markuu ka baxayo. Wuxuu odhanayaa: bismillah, allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Ilaahayow dembigayga dhaaf, albaabada fadligaagana ii fur. Allaahuma axsimnii min ashaytaani arajiim. Ilaahay uga ilaali shaydaanka naxariista Alle laga dheereeyey. Markuu soo galaayeyna shaydaankiibuu iska naaray, dabeedna wuu ducaystay. Markii uu baxayna intuu ducaystay buu shaydaankiina iska naaray. Maxaa yeelay shaydaankaasi waa ka aynu ka cibaadaysan kari laanahay ee masaajid iyo guri iyo suuq iyo meelnaba aanay nagaga hadhaynin, ee mar walba la doonaya in Ilaahay laga magan galo. Waxaa haddaba fadli fara badan leh in masaajidda Ilaahay loo socdo in fara badan loo lugeeyo, iyadoo lagu soo cibaadaysanayo, iyadoo markaas salaadaha faralka lagu soo tukanayo. Ruwiya Axmed washaykhaan can Abi Hurayra an nabiy sala allahu alay slm qaala, waxau uhi: man ghadaa ila almasjid aw raaxa acadda allahu lahu aljanna nuzulan kulamaa ghadaa aw raaxa. Ninka u kalaha ama u caraaba masaajidda Ilaahay, u caraaba ama u kalaha, waxaa looga diyaarinayaa jannada martisooriyo mar kastuu kalaha oo u caraabo.
Macnaheedu waxa weeyaan, haddii uu dhinto isagoo sii socda ama wakhtigaa uu masaajidka galay intaa uu ku maqan yahay, dee martisooryadaasunbuu gelaya jannada lagu diyaariyey, macnaha ahlujanna unbuu noqonayaa wey. Xadiis kale oo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusaym iyo Ibnu Xibbaan iyo Termadi ay warinayaan, Termadina uu yidhi waa xadiis xasana, Xaakimna uu warinayo isaguna uu yidhi waa xadiis saxiixa, can Abi Saciid ana nabiya sala Allah alay slm qaala, waxau yidhi: idaa ra'aytum rajul, haddaad aragtaan ninka yactaadu almasjid, oo masaajidka ka caado dhiganaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaanun markhaati kaca. Qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay baa wuxuu yidhi, waxa masaajidda Ilaahay camira kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey. Dee gaalna ma camiro, munaafiqna ma camiro, laakiin waxa masaajidda Ilaahay camira kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey wey. Marka haddaa aragtaan nin ka caado dhiganaya, goor walba ku sugan, maruu ku sii socdayo, maruu ka soo socdayo, maruu ku cibaadaysanayo masaajidda Ilaahay, iimaanuga markhaati kaca. Masaajidda Ilaahay baa laysku dhaafay. Halka darajada laga helayaa waa halkaa, halka raxmadda iyo naxariista laga helayaana waa halkaa weeye. Marka inuu qofku in fara badan ku dadaalo masaajidda Ilaahay inuu ku cibaadaysto. Haddaba masaajidda laftoodu way kala fadli badan yihiin. Keebaa ugu fadli badan? Waruwiya Bayhaqi, waxaa laga wariyey, can Jaabir ana nabiya sala Allah alay slm qaala, waxau yihi: salaatu fi lmasjid alxaraam 100,000 salaah. Salaadda lagu tukado masaajidka xurmada leh waa 100,000 oo salaadood. Salaatu fii masjidi 1000 salaa, masaajidkaygan Madiina salaadda lagu tukadaana 1000 salaadood bay u dhigantaa. Wa fii Beyt almaqdisna 500, 500 oo salaadood. Halkaasaa la isku dhaafay. Salaada qura ee xaramka lagu tukadaa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday masaajidda kale, oo aan dee labadan kale ee la sheegay aan ahayn, ee masaajidda kale ah. Masaajidkan Madiinina masaajidda kale een xaramka ku jirin wuxuu ka fadli badan yahay, iyo Masjidu Aqsa aanay ku jirin, 1000 salaadood. Beytulmaqdisna masaajidda aan masjidka Nebiga iyo Masjidu Xaraam aanay ku jirin wuxuu ka fadli badan yahay 500 oo salaadood. Halkaasaa la isku dhaafay. Marka haddaad shan salaadood ku tukato xaramka, 500,000 oo salaadood ayay u dhigantaa weeye. Saa darteed baa dadka markay tagaan xajka iyo markay tagaan, haddii la idhaahdo, iyo cumrada, waxaa la doonayaa inay ku dadaalaan sidai masaajidka ugu cibaadaysan lahayn, si ay waxaasoo fadli ah ay u heli lahaayeen. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis ay warinayaan waruwiya aljamaaca, ana nabiya sala Allah alay slam qaala, waxau ihi: laa tashuddu rixaal ila ilaa halaathati masaajid. Looma rixlaysan karo oo safar looma geli karo cibaado darteed saddexdan masjid mooyaane: almasjid alxaraam wa masjidi haada walmasjid alaqsaa, wa masaajidkan xurmada leh iyo masaajidkaygan iyo Masjid alaqsa. Saddexdaa masaajidunbaa loo rixlaysan karaa, safar loo geli karaa iyadoo lagu soo cibaadaysanayo, laakiin masaajiddo kale looma safri karo. Halkaa aad joogto ayuunbaad ku cibaadaysanaysaa, halkaasunbaad camalkaaga wanaagsan ka wadaysaa. Marka masaajiddu fadligaasay leeyihiin, iyadoo loo kallaho, iyadoo loo caraabo, iyadoo lagu cibaadaysto, fadligaasay leeyihiin, iyo iyadoo la dhiso. Sidaa darteed baa la doonaya in masaajidda Ilaahay aynu ku dadaalno dhismahooda iyo camiridooda iyo nadaafadooda iyo waxay u baahan yihiin oo dhan. Nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Anas warinayo: curidat calaya ujuuru ummatii, waxaa la ii soo bandhigay ajarada iyo abaallada ay helayaan ummaddaydu, xata alghadaad yukhrijuha arajul min almasjid, ilaa waxaa lay tusay wasakhda uu ninku ka saaraayo masaajidka. Rawaha Abu Daa'uud waTirmidi wasaxaaxa Ibnu Khusaym. Marka macnaha camaladii markii lay tusay, waxa xataa si gaara lay tusay buu le nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee nadaafadda masaajidka waa wixii quruna iyo wixii nijaasa ee laga saarayo. Casharkeennuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.